Dadkan Soomaali ma aha, anagaa Soomaali ah mise iyagu ahayn? Kal iyo laaba rabtina ku dhamiya kal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Cazaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiintii reedina Cabdiraxmaan Cabdi Qurux Shaataa Bidaare oo indhaha laga soo saaray meesha ila fadhiyo.
See tihiin? Maxaa aheeday? Waan nii salaamay, walaalayaalow. Haa, intaan iiga salaamay.
Waana joojinay qabiilada aan salaami jirnay because Islii
Haa. Ciise Maxamuud Abgaal, intaan iiga salaamay, walaalayaal.
Islii lagu garaacay Shaataa Bidaare. Anyway.
Intaan iiga salaamay Abgaalka. Ciise Maxamuud, haa.
Shaaxiga imaade. Anyway guys, maanta waxaan rabnaa barnaamij yar oo aadan idinku dheereynaynaa. Rabnaa su-aalo shaata, su-aalana ma la dhihi karo, laakiin waa muuqaalo. Muuqaaladaasaa rabaa inaa af Soomaali inuu igu sheego.
Nacamtun.
Yes.
Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
Yes. Ree maxaa la dhahaa? Ii sheeg, ree ijaara meeshaad ijaar meeno.
Ijaara. Ha.
Ka dabagee horta dadka okiyaalka xirana.
Gabadhan walaalayaal, dhaha laga gale mar horena waa looga jire, haddii banaanka soo dhigatay hal qof ay u ekaatee yaaway.
Waa loo We.
Mia Khalifa.
No.
Ay isku egtihiin, by the way.
Ani naagta maxay igu
Waa isku egtihiin le. Director knows Umm Ahzab is looking like Mia Khalifa.
Quruxdeedu ka xun yahay.
Everyone knows. So
Anyway guys, sawiraan ku tusaya waraah af Soomaali ku sheeg.
Nacamtun. Sawiraalay tusi.
No, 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 no.
Shaata baasha af Soomaali ku sheeg.
Beeshin. Ya, beeshin waa ii sheeg. Karaayad.
Karaayade? No, karaayad ma aha.
Andow. Wallahi andow.
Wallahi ma aha, andhow ma aha, dhaarano.
Andowo.
Eh, eh.
Andow waay.
Horta dhibaatada jirta waxaa waaye muuqaalka horta qofka daawanaya haddaa Soomaaliya joogtid, reer Soomaali bahashan si fiican ay u garanayaan. Reer Kenya badanaa waxay ku quraacdaa mukati. Mukati waxaa la dhahaa slice rooti, rooti oo looloo jara canjeer, canjeelo camal ay ku quraacdaan cidaan iyo burka oo la dubaayo mahamriga ee dhahaan. Marka bahashaan ma fahmi kartid.
Bahashan kolbo ani maxay ila tahay andow.
Canjeerada maxaa lagu dubtaa? Bahasha canjeerada lagu dubo magaceed?
Canjeero baasha lagu dubaa. De karaayada alla karaayad ka
Karaayad maxaa kan lagu daro magaciis?
Lama dara dee, wax walbaa dar kar, koobaa dar kar, qaadaa dar kar, oo furka garaan garis soo isticmaal kartid iyo maxaa naaga gal marka.
That's why I'm telling you, reer Kenya canjeero ma cunaa. Canjeerada ugu weyn oo cunaa waa canjeero Kenya.
Canjeera waan cunaa, karaayadaan ku karsanaa, laakiin wakaas
Intaasaa lagaa kari la'yahay.
Hadda galaaska canjeeradu waxaas
Galaas canjeero lama dhaho.
Hadda fiiri, iyagu maxay ka dhigayaan shay qasab ah. Had sidoo kale iyagu maxay iga dhaadhicin rabaan waa qasab shah inta ramuush lagu shubaa si abriiqa lagu kariyu ku yaal kar, eeluhu ku yaal kar, waa la daadin kar.
Hadda fiiri.
Naga daaya hade walaalayaal, iniga muslimiin iska dhaaf.
Anyway, ninkan baashan waa ku dhacday. Anyway, Give up samee.
Maya. Maya, give up adi jawaab adi ima siinaysid, dadkaad jawaab bixina.
Okay guys, baashan meesha sawirkeeda idiin soo saarayna, magaceeda hoos kusoo qora.
Xabci.
Reer Soomaali horta wayba garanaya. Reer Kenya, qofkii reer Kenya i daawanayo, please, galaas canjeera ha dhihin, galaas canjeera lama dhaho.
War baaquli baaquli ahay makasi aa la darsadaa bur ada burkii la dirayo soo oo baashaa lagu dhehay.
Canjeeladoo qasan, baasha yartoo lagu qaado lagu dubo, magaceeda
Hadda inay yaraato qasab ma aha.
Bakeeriyaa la dari karaa lagu duba.
War furki garaangarisaan isticmaalnaa.
Walaalayaalow, dadka waa dhibaato. Wiilkan in dhibaatadan haysato waxay tahay waxaa u baahanahay turjumaan.
Turjumaan wax lahay ma jirto mogta.
Cabdiye Faarax turjumaan u baahana, naga soo gaara. Hay, baasha maxaa u taqaanaa?
Kal iyo mooye way tan sanjabiishaa ku garaacaa oo taangawisigaan ku tuntaa oo Ha.
Kal iyo mooye waay. Kal iyo mooye miya?
Kal iyo laaba rabtina ku dhamiya kal mooye iyo kashaad saa iyo mooye iyo kashaad.
Kal.
Tibata ma lama yaxan kal iyo mooyaan u aqaanana tan.
Kal iyo laabdhe.
Kal iyo laab Suldaan Saleera qaaday. Kal iyo maxaa way, maxay ahayd wad afka ii gelisa fiir.
Ah, kal iyo laab.
Kal iyo laab ii gelisa, kal iyo mooye waay. Ha, mooye iyo kishi waay, tii lagu dubeesay iyo kii wax lagu riday.
Anyway, ah. Anyway guys, tan waa ka baxsata, waa garatay.
War waxaan waan ka saa.
Haye, tan maxaa u taqaanaa?
Te laa ilaaha abi ciidii masalaana markii la joogaa la soo bixiya ciidii bas.
Iyo maalmaha jimceed oo kale hal masalaan oo kale cidda Cabdi Dhaqane ciid yaa la soo bixiya markuu Cabdiye xaafadda aaday oo kale, wallahi.
Why?
Waa qaadade kaajikadana alafu markii la soo bixinaya waa maalinta bariis dalac la kariyo bes.
Ee maxaa maalmaha kale intay ku jiraan waxa?
Waa la xareyni dee iidii bakeeriyaasha, wallahi faridhaa ka soo bariis dalac maalinta la kariyo indisa lagu cunayo waa special maalintaas. Cid baashan la isticmaalaa.
Walaalayaalo, ya anigu every day gurigay dhex taalaa macalqad.
War dee inig maxaa naga kaa galanag?
Macalqad ha.
Magacad baashan magacad.
Macalqad.
Subxaan Allahi rabbi, waraani Soomaali miye? Wallahi ana carabaya, wallahi bilaa carabaya yani magacad baasha maqaadadan haa aaley ati maciqa maciqa maan maxaa?
Macayqa, macalqad.
Soomaali miye? Carabaya. Cidaan cidin Soomaa filfil daa musmaar dhehen ani waan daayay tol kale aaqarata maxaan ku murmayaan jannad waatan magaca kale u sheega haye wad.
Anyway, Shata, baasha canjeerada lagu dubo waxaa la biriq.
Ha.
Biriq.
Biriq lagaasi maxaa maqli jiray see lagaasiin biiq biriq ayleed.
Furka yarka.
Subxaan qaadiro, anu waa maqlay gabadhe ilaah ka maqlaayo, laakiin Ilaahay noo kaalmeeyo. Dadkan Soomaali ma aha, anagaa Soomaali aaminsa iyagu ahayn.
Anyway guys, macalqad ma u garanaysaan mise maxaa u garanaysaan? Qaadana waa la dhaa, macalqadna waa la dhaa, labada waa la dhahaa.
May. Haddii dadkii reer Kenya maa weydinaas mise maxaa weydinaas reer Soomaali? Labadaa kala bixi.
Dadkoo dhan jamac Soomaali all the world.
Hadda reer Kenya anaa u xil saaran wixii.
Okay, reer Kenya adigoo ah laga yaabo.
Reer Kenya saddexaan ku jirin meesha markaas saddexdana way ku raaceen hadalka.
Haye.
Ha, marka adi Xasan Toob iyo Catooshada gaar u weydiiya maslaxo.
Okay, tan kale ugu dambeysa ku weydiinaya waxa waaye, kan dhulka lagu xaaqa maxaa u taqaana?
Ah. Xaaqinde.
Xaaqin u yaqaanaa reer Kenya. Magaca kale inaa idiin sheego mar magaca kale u taqaaniin, laba kalan gadaal taagayn oo reer Kenya ah, magaca u taqaaniin ya.
Kifagio oo xaaqin ahana.
Kifagio Kiswahili waay.
Hadda xaaqin waay.
Xaaqin af Soomaali waay, laakiin erey kala ugu dhaa, ereygaa kala kaa rabaa.
Yaa dhaha de erey dadka dhahayaa waay, ana miyi golbe abi xaaqinkaas waa qaba bacdin wakaas.
Ilaahay.
Wakaas wax haaqaya waa xaaqin.
Luqadda Sawaaxiliga kifagio lagu dhahaa, Soomaali.
Kifagio.
Ha, Soomaaliga xaaqin mo xaaqin ereyga kale loo yaqaan commentiga kusoo qor, Shaata ha barto. Reer He.
Maxaa aniga bari Nin banaan soo haaqay ahaan nin foraarsada 20 daqiiqa daba biyo iga imaadeen masalaani qoraxda ogaantay.
Intee xaaqaysa?
Banaana haaqaa wallah.
Wallahi.
Xaafad markaan tago tolka ayaa xanuun.
Shaata shaqo qabanaya ilaa natus la arki maaye ha.
War ani gabdhahan deris noo weydi.
Shaqada ku fiican tahay.
Yaabay diracyaan dhaqaax kale iska dhaafay.
Cunto karis ma taqaanaa?
Haa ha.
Guys, dad badanaa horta su-aashaas i weydiiyeen, waxay dhaheen Shaata maalin jikadaada dhex istaaji.
Waa maya.
Muuqaal
Dad waxba muslimiinta korfuule ina Cabdiraxmaan gabar ma jeerteen ana.
May wallaahi oo billahi oo tallahi, maxay dhaheen competition cunto samee, laba wiiloo asxaabtaada uu ugu horeeya Shaata cunto kari samee dhee kasoo duubaa lii dhahay.
Buraalaa joogo cunto haddaa ka hadli.
Maya, kariska sheega, cuno maaha.
Hadda cunto caadi aan ku karin karta tan la'aan maxaan ku walaaqaa? Bris marage ma rabto?
Okay, bris maharag maa cunto caadi.
Basta macaroni ma rabto?
Maya, baasta dhaadheer iyo suugaa karine. Hadda ka horna faaraa lagaa haya, qofa meelaha warwareejinaya waa arke. Soo faarkaas darteed waa ka in ay iska saartidaa lagu baahan yahay, waa sameynay, anaana kaa duubaa. Diyaar soo?
Abi Xasan Rena number soo kama haysid?
Maya, shakshuuka ii karine.
Bariiskaan ku karan isguuldura wadda ka hor ani asag ma arag markaa liig qaadna liig. Soo ma arkin iyo soo dardhe bal hadduu resipeeda.
Wallahi dad sagaaro cunaayan meesha miila joogaan. Anyway, muuqaalkeen marna intaas inuu ka dheeraado. Shaata af Soomaaligiisa waa af Soomaali nooc kale, Umu Axzaab af Soomaaligeedana waa af Soomaali nooc kale. Catoosh magaalada jooganiyo maxaa u raadin weyse?
Catoosh daraada ku dhaca kii kale dhagax.
Haye.
Afkaa kula haya daawadayaal, ani maanta waxaa la dhalo ilaa Catoosha hurdaaya ee qabanin.
Laakiin hadda ka hor muuqaala ku dhahdaa aa ka haya aad dhehaysid xaaskiis muu ii furo.
Ala Catoosh waan u sheegay.
Magaaladana wuu joogaa.
Maslaxo Haddaa chance ku heliyo section 3 wareegaya waan dafa mugdi la dhono.
Section 3 meed degan yihiin?
Makasay darad muxuu le soosi aan joognaa soosi.
Soosi.
Ah, alafa Catoosh ma hamaansado aaqara asoo afka la hayaa la aaday.
Wallahi, wallah, maxaan kala ka salaamaya Ayub Carlo, Ilaahay ku caafiyo.
Carlo gabaraa garanaysid uu mehersaday, hambalyo mu diraysid?
Ayub Carlo.
Ah.
Ayub Carlo ani meherkiis waxba maga geline, dadka beent ka dhaaf, aa dhihi madaxa layga hay.
Mayo, hambalyaa u diraynaa. Maxaa arkaya Ayub Carlo oo meherkiisa meesha TikTok la wareejinaya arkaya.
Yaaw. Wallah.
Hambalyo.
Aroos cusub ma aada waxaas naga daa.
Ya.
Family socduu dhex galay, family sii degnay oo la degay, naga dhaaf. Previously on our family.
Ma bilowda.
Ha.
Anyway guys, muuqaalkeen intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Intana waxaan ka salaamaynaa Qaasim Marimaanka Ningaad.
Anigana inta waxaan ka salaamayaa ninka timaha keliya dadka u jara, laakiin timihiisana coos camal u baxeen.
Ozil inta laga salaamay.
Ozil intaan ka salaameynaa kal ilaa bye bye.
Guddigiina maxaa tihin mushensiyaal.